Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta su-aalo weydiinaya wasiirada amniga, gaashaaniga, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kaasi oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho oo muddooyinkii dambe laga deerinayay. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, warqad ka soo baxday xafiiskiisa ayaa loogu yeeray mas-uuliyiintan inay horyimaadaan maanta oo Sabti ah xildhibaanada Golaha Shacabka si wax loogu weydiiyo amniga sii xumaanaya ee magaalada Muqdisho. Gunti la-aan ayaa laba jeer ee hore u baaqday kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada Golaha Shacabku ay dalbadeen in laga hadlo amniga magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay inaanan soo xaadirin fadhiga Golaha Shacabka tirada xildhibaan ee loo baahnaa oo uu ku furmi karay. Xubno xildhibaanaha ayaa ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya inay ka jiifatay wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho, iyadoo taasii dheer tahay xidhnaanshaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayna ku dhib qabaan shacabka Soomaaliyeed ee adeegsanaya wadooyinkaasi. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha keliya ee aan isaga iyo wasiiradiisa marna hor iman baarlamaanka Soomaaliya marka ay timaado la xisaabtanka hay-adaha amniga tan iyo markii laga baxay ku-meelgaarka sanadkii 2012-ka. Hase ahaatee, maanta ayaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada hortegaya xildhibaanada Golaha Shacabka. Bishii Maars ee sanadkii 2016-ka, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkiisii amniga iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa hortegay baarlamaanka, iyadoo xilligaasi la weydiiyey su-aalo ku saabsan arrimaha amniga, iyadoo la xasuusan yahay xilligaasi dooda ka dhalatay saxaafadda in dibadda loo saaro ay hareysay baarlamaanka, taasoo markii dambe uu guddoonka go'aansaday in bannaanka loo saaro saxaafadda iyo shaqaalaha baarlamaanka intaba. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa maanta indhaha ku haya waxyaabaha ka dhici doona xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku balansan yihiin mas-uuliyiinta amniga, balse la arki doonay wixii soo baxa.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeenna, subscribe dheh si aad u hesho wararka iyo macluumaadka cusub ee aan soo gelinno barteenna. Mahadsanediin.